Qofka xiriirku kaala dhexeeyo markuu rabo inuu maaragta xiriirka kuu jaro, hal mar iskama dhaqaaqayo, tillaabooyin buu qaadayaa, tillaabooyinkaasoo maaragtay liddi ku ah xiriirka idinka dhexeeya. Markaad fahmi weydo kadib ayuu ku dhiiranayaa maaragtay inuu si cad kaaga tago ama si cad kuugu yiraahdo waa kaa tegi. Laakiin marka hore oo dhan wuxuu isku dayayaa inuu si ficile maaragtay kuu qanciyo buu isku dayayaa. Beri baa waxaa dhacday inan baa xiriir naga dhexeeya. Marka inanka marka hore anigoo muddo 5 sano ah saaxadda hasaawaha ka maqnaa baa kusoo laabtay. Kadibna inankaas baa isbaranay, waxaa iska baranay Facebooka. Adigu magaca aabahay baa igu qornaa iyo awowgay, halkaasuu iga soo raacay. Wuxuu ahaa nimaa isku deegaan ka nimaanay. Aabihiis iyo hooyadii iyo walaaladii baan garanayay. Isaguna sidoo kale aabahay iyo hooyaday iyo walaaladayda waaweyn wuu garanayay, laakiin aniga imuu garanayn. Markuu waddanka ka tegay waan yaraa, marka imuu arkin. Hadduu i arkayna ima xasuusto, aniguna mabaan arkinba oo qofaan garanaya ma ahayn, laakiin waxaan garanayay ehelkiisa. Facebook igala soo xiriiray. Markii aan isbaranay oo sidee aan isku baranay maarata dad macruuf ahaana, kadib ayuu xiriir iisoo bandhigta. Xiriirka baa isku afgaranay. Muddo haddaan wada soconnayna waa ku heshiin. Faamiligayga iyo dadkayga iyo ehelkii marka aan la noolaa way ogaayeen, laakiin aan waxaan shardistay inay maaragtay uu yimaado. Dadkii marka way ila yaabeen, waxay dhaheen: "Maxaad ninaad taqaano, aabihii taqaano, waalidkii taqaano, aabaha iyo aabihiis garanayaan, maxaad maaragtay aad ugu xujeynaysaa inuu yimaado?" Ilaahay amarkii de, Ilaahay meel wax kaa wada ama sharu kaa celinaya waa lagaa hor istaagayaa, maogta. Shardi waxaan ka dhigtay ninkaas inuu yimaado, kadibna maaragta aan markaas aan ka dhigano in maaragtay waalidkayga loo sheego. Waalidkayga waa og yihiin, laakiin waalidka ay isku yimaadaan. Markii aan wada soconay muddo 7 bilooda ayaa waxaa dhacday. Marka dadkii aniga igu hareereysnaa markasta waxay weydiinayaan: "Goorma isguursanaysaan? Arooskiina waa goorma?" Maarata maadaama ay arkayaan xiriirkanaga iyo maarata sidaas ugu fiicannahay. Markaasna xiriirkanaga wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay. Waqtiga ugu badan baa isla qaadanaa. Hadduu shaqo ku jiro iyo hadduu maaragtay una shaqaynayn ba, markasta xilli kasta waa isla hadalnaa. Markuu fasaxa yahana kumaba sii jirto. Waxaa laga yaaba subaxda intuu soo waco inuu duurkiis la gaarno. Aniguna haddaan cunto karinayo iyo haddaan shaqo hayo, markasta qadku iigu jiraa. Indho iyo dhego kale ma lihiba. Caruurta xataa, wiilasha yaryar ee habreerta u ahay, magaciisaa ugu yeeraa mararka qaar. Aniga dhanba waxaa marayaa badda, baddii jacaylka ku dabaalanay. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu waxay iisoo diray hees, hees Hodan Cabdiraxmaan leedahay. Erayadeeda waxaa ka mid ah: "Adduunyadu sinaan ma leh, wayna kala sarreysaa, subax yoonba waa cayn, wixii aad sugaysay hee wadku waa wax kuu siman." Ani heestii markaa dhegaystay waaba yaabayba, argagax bay igu rid, sababta waxay i tusinaysaa quus. Erayadeeda qayb ka mid a oo hadda ma wada xasuustay, laakiin waxaa ka mid ah: "Waxaan saatir kuu qorin indhaha saari mayside, ha ku seexan weliga." Ma wax qof la jecelaya wax loo dira miyaa waxaas? Anigu waa yaaba, waxaan dhahay: "Heestu maxay ahayd?" Waana markii iigu horreysa waan dhegeysto, hore uma aqoon. Kabacdiina dee waa ogtahay qofaad jeceshahay, cududaar baa u samaynaysaa. Waxaad leedahay: "Malaha wuxuu u maleeyay dee hees jacayla, malaha sidaa kama wadin." Maanan weydiinba xataa, lamaana soo qaadin, meeshaan kaga tegay. Laakiin waxay noqotay qodob igu mudan. Waan dhammaystirayaae, heestii markaan dhegaystay, wixii aan sugayey ee maaragtay rajo iyo mustaqbal ahaa waxay leedahay ku seexan. Qof kastoo muslina wuu ku qasban yahay inuu aamino maaragtay qadarka Ilaahay, laakiin markaa marxaladaasoo kale ku jirto ma jeclid wax kaaga sheekeynaya maaragtay xagga iswaaga iyo guuldarrada.
Laakiin waxaa jeceshahay mar walba in lagaaga sheekeeyo maaragtay xagga waxa niyadaada ku jira oo maaragtay dee mustaqbal iyo guur iyo nolol ah. Ka bacdi habeen habeenada ka mida, habeenkii waa isla dhafri jirnay markaan intaanaa seexan. Marka anigu waxaanaa dadka hurdada jecel, markasta anaa codsan jiray inaan seexdo, isagu muuna kala jeclayn hadduu seexdiyo hadduu soo jeedo, isugu mid bay ahayd. Habeenkii dambe markii aan hurdada isu diyaariyey, muu ila soo xiriirinba. Anigaa la xiriiray, telefoonkiisa lagama jawaabayo, wax yarna uu kasii maqan yahay qadka. Fartiin baa u reebay, kadibna waa iska seexay. Subaxdii wuu ila soo xiriiray, "Sorry, maaragtay waan daalanaayo, hurdaa ila tagtay." Qofku waa bini aadan dee, wuu daali karaa marmar, hurda way la tegi kartaa, wuu xanuunsan karaa, waa wax dhici kara. Ana waxba iskagama dhigin. Intaa kadib waxaan dareemayay maxaa khaldan, waxa khaldanna farta kuma taagi karo. Waxaa soo yaraaday maaragtay xiriirkii badnaa ee uu ila soo xiriirayay inuu noqdo maaragtay wax tirsan oo la tirin karo, in maaragtay waqtiguu ila qaadanayana uu aada u yaraaday. Marka layla soo xiriiro, waqtiga layla joogayana wuu yaryahay, inta layla soo xiriirayana wuu yartahay. Aniga waxaan dareemay markaa firaaq badan, waxaan dareemay cidlo, waxaan dareemay wixii aan bartay 70% inay meesha ka baxeen. Marka waxaan dareemay welwel badan, waxaan dareemay inaan qalbigayga qofkaa ku tacalluqo oo maaragtay taleefankiisa aan mar walba onlinekiisa fiirinayo. Mar kastana waa online, qadka ah hal minute kama maqnaado xataa, mar kasta waa online. Anigina mar walba waan sugaya, qalbigaygu wuu sugaya. Waxaan is dhahaa arrintaa careless ka noqo, siduu isagu sameeyo kale samee. Mar markuu soo waco xitaa maad telefoonka ku cab, siduu wax badan kuu soo wacwaco, haddana ma samayn karo, gacantayda ma kantarooli karo. Telefoonka hadduu soo dhaco way qabanay. Kadibna waxaan go'aan ku gaaray inaan maaragtay qalbigayga tabitaankan badan oo maaragtay qofkan tabayo aan ka tirtiro. Farmashigaa tegay maalinkii dambe,